Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan ardayda Jamhuuriyadda Somaliland meel kasta ay joogtaan, kusoo dhowaada, gaar ahaan dugsiyada dhexe fasalada toddobaad, casharadeenii ka tirsanaa maadada sayniska ee fasalka toddobaad. Maantana insha Allahu tacala waxaan bilaabi doonaa cashirkii 13aad ama cutubkii 13aad baan ka wadaa, waana cutubkii u dambeeyey ee fasalkan. Waxaanu ina barayaa waxaa la yidhaha dhulka iyo hawada sare, dhulka aynu ku noolnahay iyo hawada sare. Ugu cashirkan ayuu cutubkan ku saabsan yahay, wax naga bari doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxay cashirkan ama cutubkan idinka imanayaa telefishka iyo raadiyoga idaacadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan idin soo gudbinayaa macallin magaciisa la Xasan Cakaal Raage. Barasho wacan iyo casharka kusoo dhawaataan. Haddaba cutubkani ma aha mid cusub, wuxuu la xidhiidhayaa fasaladii hore ee fasalkii shanaad iyo fasalkii lixaad. Waxaana ku baran doonaa arrimaha soo socda. Kow, waxa weye waxyaabaha la isku khalda inta badan ama waxyaabaha xidhiidh kale in la kala saaro. Maxay kale yihiin? Waxaa la dhaha meerayaasha. Meerayaasha inta badan qofkan waxbarina dushu ka yaqaan, qofka ardaygana fasla ayuu kusoo baran jiray. Meerayaasha, cirjiidhaha iyo warmada cirka iyo sidoo kale xidigaha, intaasba waa waxyaabo laga helo samada. Xidhiidhna waa ay leeyihiin, saameynana waa ay leeyihiin. Intoodaas markaa kala saaridooda ayaa cutubkani qaybtiisa koowaad ama ujeedadiisa koowaad barashadooda ay tahay. Waxaa kaloon baran doonaa muuqaalka iyo sawirka cirjidhaha iyo sidoo kale kuwa kale muuqaaladooda inu aan wax ka tilmaano. Ugu dambeyntii magacyada kooxa xiddiga ah, kooxa xiddiga oo tir ahaan wada socda, magacyadooda waxba ka baran doonaa. Okay, haddaba ugu badnaa cashirkan wuxuu ku saabsan yahay in ereyada aynu sheegnay iyo waxyaabaha ay ka socdaan lagu barta haddii Ilaah ka dhigo. Waana qayb ka mid a cilmiga barashada sayniska. Saan hadda kahor halkan soo sheegayna, dadkana Soomaaliyeed aad bay u yaqaaneen cilmi falaga, waxyaabab kala duwan baanu u adeegsan jireen. Saynisyahanka keliya ee Soomaalidu ay lahaydna marka wuxuu ahaa qofka xidigaha aadka u yaqaana xidigaska, laakiin siyaabo kala duwan baa loo adeegsanayey oo inta badan qalad ka dhalanayay xagga diinta marka loo eego. Sida laakiin Qur-aanku inoo sheegay in laga gaabsado weeya, waxa weeye faaladooda keliya lagu ekaado. Markaa tusaale ahaan aan ka hadlayna xidigaha, qof marka loo xidiganayo ama xaalad ama meel arrin dembiya lagu tilmaamay. Maxaa laakiin la ogol yahay intuu Qur-aanku noo sheegay wey inay samada quruxu yihiin xidiguhu, in shayaadiinta lagu laayo, rujumala shayaadiin, iyo sidoo kale inaynu badaha ku marno xilliyada mugdiga oon iftiinsano ama jihada laga eegto oo jiheeyo ahaan loo adeegsado. Waayo waxyaaba keliya la ogol yahay in laga adeegsado. Waxaa kaloo aynu naqaanaa waxa la dhaha meerayaal. Meerayaashaas adduunyada kale ee naga fogna waa ay taqaanay, xadaaradihii hore, tii Gareega, tii Romanisku ay yaqaaneen. Halkan waxaan ka baran doonaa in dadkeena Soomaaliyeedna ay yaqaaneen oo ay magacyo ula baxeen. Magacyada inta badan ay ula baxeen qolooyinka gaalaad waxa weeye magacyo la xidhiidha ilaahyada marka ay caabudayeen. Laakiin Soomaalida waxaa arki doontaa iyagoo magacyo Soomaaliya u baxshay, waxaanayna baraysaa inay ahaayeen dad aada ugu xeel dheer una yaqaana. Marka muhiimadda cutubkan leeyahay waa sababta laydinku soo daray barashada cutubyada aad baranaysaan ee sayniska ee fasalada aad ku jirtaan. Cilmi hadheena maaha, waa cilmi ilaa heer jaamacadeed laga baxo, laakiin si kooban ayo oo bilow ay cashirkan ugu baran doonaa haddii Ilaah ka dhigo. Kooxa soogi doontaa halkaayo slideka. Marka muxuu inoo sheegayaa? Wuxuu inoo sheegayaa kow, bal inaana waxaan wax cusub ahayn ee fasaladii hore aad kusoo baratay. Waayahay, fasalkii lixaad waxaa kusoo baratay, markaa dib baa lagu xasuusinaya. Kow, Waxaa la dhaha habqoraxeed. Habqoraxeed muxuu ahaa? Haye, maskaxda dib isku weydii ama cid kale weydii. Saan hore usoo sheegnayna, waxaad yeelaysaa haddaad isku dhadhowdihiin intiina TV wada daawanaysa ama radio wada dhegeysanaysa, inaad kala durutaan idinkoo dabaqaya fariimaha caafimaadka, haddaad isku guri tihiin iyo haddii aad ay tihiin dad isku yimidba. Markaa xilli kale ayaad falanqeyn doontaan. Waxaan soo koobna jawaabteeda. Habqoraxeedka waxaa Englishka lagu dhaha solar system. Waa qoraxda inta ku wareegta ayaa la isku dhaha habqoraxeed. Waxaa kaloo soo barateen oo fasalka kusoo barateen dayaxu inuu yahay meeraha dhulka, waayo habqoraxeedka ayaa waxaa jirta in qaarkood ay meerayaal leeyihiin. Marka midkan la yidhaha dhul earth aynu joogno, meerihiis ayaa waxa la dhaha dayax, the moon, kaa inoo muuqanaya xilliyada habeenkii. Waxaa kaloo soo barateen qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka, qorax madoobaad iyo dayax madoobaad iyo siyaabaha u dhaqaan. Marka intaas waxay ahayd cutubka qaybtiisa hore ee fasalka lixaad kusoo barateen. Fasalka toddobaad waxaa ku baran doontaan: kow, kala soocidda meerayaasha, cirjiidhaha, warmada cirka iyo xidigaha. Afartaa shay baan ku kala saari doonaa haddii Ilahay ka dhigo, oo cutubkan lagu qaadaa dhigayaa. Qodobka xiga, muuqaalka iyo sawirka cirjiidhaha. Qodobka sii xiga u dambeeya, magacyada kooxa xidiga ah. Intaas waa waxyaabaha cutubkan daaran yahay haddii Ilahay ka dhigo. Waa cashirka koowaad ee cutubkaa 13aad. Muxuu ina leeyahay? Waa faraqa u dhexeeya meerayaasha iyo xidigaha. Maxay kala duwan meere iyo xidig? Waayo, meere waad maqashay oo sagaalka meere ayaad maqlaysaa. Xidigo tiro badan oo balaayiin iyo malaayiin waad arkaysaa habeenkii muuqanaya, qaarkood aynaan arki karin. Maxay kala yihiin haddaba? Meere waa walax cireed majaro ku leh xidig hareeraheeda ah. Majare marin buu la leeyahay xidig hareeraheeda ah. Meere iyo xidig meelaha ay ku kala duwan yihiin haddaba waxaa ka mid ah, maxaan soo sheegnay markaa iminka? Meeruhu waa walax cireed majaro ku leh xidig hareeraheeda baynu leeyahay. Maxay si ku kala duwan yihiin? Qodobadan soo sheegi doonaa, ba iyo ta iyo ja iyo xa iyo kha. Waxa weeye waa shan qodob. Wuxuu inoo soo horreysiinayaa meere waa adke xarkagsan oo qabow. Adke markii rosi hore ahaa hoor ama wax dhalaashan, lakiin marka dambe qabow oo adka noqday, sida dhulka aynu ku nool nahay. Taas waa xaggii meeraha. Waayo, maxaan ku jirnay? Kala saaridda xidigta iyo meeraha ama xidigaha iyo meerayaasha. Xidigtu sehee waa neefo kulul oo gubanaya, heerkulkeeduna aada u sarreeyo, sida qoraxda. Marka maxaan soo aragnay? Midna wax adka, midna wax neefo ka samaysan gubanaya, sida taa aynu kusoo sheegnay waxa la idhaha qoraxda. Qodobka xiga waxaynu nihi meere isku si iskii uma laha eleys. Meeruhu iskii uma laha eleys ee xidigta ayaa kul iyo eleysba bixisa. Xidigta ayaa kul iyo eleysba bixisa. Marka waxaynu nihi meeruhu iskii eleys ma yeesho oo dhulka aynu ku nool nahay eleys ma laha, laakiin meer waxa weeye xidigta ayaa kul iyo eleysba bixisa iyadu. Meeruhuna iyada ayaa ka ergestaa, iyada ka ergestaa ama ka amahda ama ka qaataa laga wadaa. Tii hore maxaa soo sheegnay xagga samayskooda? Midna waa wax adag oo kakan, midna waa wax waxa weeye neefa oo gubanaya oo kul ah. Laba, waxaan sheegnay meerayaashu inaanay iskooda eleys u lahayn, xidigtus ay eleys leedahay. Sida aawadeed meerayaashu xidiga eleys ka qaataan. Qodobka ja ee saddexaad wuxuuna leeyahay meeruhu xidigta ayuu ku wareegeystaa. Meeruhu xidigta ayuu ku wareegeystaa. Qodobka xiga xa, meeruhu waa yar yahay marka xidigta loo eego. Micne midkeebaa weyn? Waxa weyn xidigaha waaweyn oo meeraha xidigta ayaa ka weyn. Qodobka u dambeeya ee kala soocidda ama farqiga u dhexeeya xidigaha iyo meerayaasha wuxuuna leeyahay xidigaha eleyskoodu waa begbegleeyaa, waxaana ugu wacan fogaantooda eleyska. Haye, waxa ugu wacan fogaantooda. Tusaalahaan, habeenkii haddaad dabadda istaagto xilli mugdiya, waa xilliga mugdiga aada u muuqdaan xidigaha. Markaad fiiriso xidigtaas wax meel taagan kuu muuqan mayso, waa begbeglaynaysaa. Sababto waxa waa fogaanshaha. Laakiin maxaa la yihi? Eleyska meeruhu soo celiyaana waa joogto oo ma begbeglayo dhowaantiisa aawadeed. Waxay ka imanaya meero oo dhan isagoo waa ka dhow yihiin xidigaha marka laga hadlayo fogaanshaha. Shax kale ayaan ku baran doonaa bal faahfaahintooda. Waaye, maxaanu imanaa haddaba waxa la habqoraxeed, waana qaybta ugu muhiimsan cutubkan habqoraxeedku. Waaya, qoraxdu waa xidig xudun u ah bah qoraxeedka. Xoog iyo awood ay ku soo jiidanaysaa meerayaasha kale o dhan, center ayay u tahay, iyada ay ku wareegeysanayaan. Qoraxdu waxa ay jirtay qiyaastii 4600 bilyan oo sano ka hor. Sagaalka meere ee ku wareegsanna waxa ay jireen qiyaastaas mid lamida ba lana leeyahay. Haddaba waxa ayna kale yihiin kuwaasi: kow, Mercury, Venus, dhul waa Earth, Mars, Jupiter, Saturn, Uranus, Neptune iyo Pluto. Waa magacyada markaa lala baxay ee loo yaqaano sagaalka meere. Halkan intaynan dhaafin haddaba, maxaynu sheegnay? Qoraxdu waa xidig xudun u ah ama center u ah hab qoraxeedka sagaalka aynu soo sheegnay o dhan. 4600 oo bilyan oo sano ka horna hee way jirteen le, kuwa kalena sidoo kale waa ay la jireen. Kuwan meerayaashii maxaa meere loo baxshay? Waxay ku wareegeysanayaan qoraxda. Inkastoo qoraxdu u muuqata baa kubad aada u cad oo samada ku taal, haddana dhulka aad bay uga weyn tahay. Waxay ka weyn tahay 100 jeer dhulka aynu ku nool nahay ee aynan geeska gees aynaan gaari karin, ay nagu adag tahay, ee aynan dhehayna noo qaban karin, ayaabay hee 100 jeer ka weyn tahay. Waxaa keliya kubadda aad mooda cirka nooga muuqanaya ee aynu naqaan qorax ama cadceed. Heer kulka oogadeeda sarena waxa weeye waa 6000 oo digri oo Celsius. Halkaa arrin cajiiba ka muuqata. Digriga dhulka aynu ku nool nahay maanta 40 digri ilaa dhowr iyo 50 digri hadduu dhaafo xaalan ku noolaan karna maaha. Halkana cadceedda heer kulka ka jira muxuu yahay? Waa 6000 oo digri oo Celsius. Ilaahay waxa weeye abuurkiisa iyo qudradihiisa subxaana wa tacaala ayaan ku baranaynaa. Markastoo cilmiga sayniska barato, waxaa saan hore usoo sheegnay aad ku dhowaanaysaa barashada iyo aqoonsashada inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad aqoonsato awoodihiisa. Marka la leeyahay qoraxda yar noo muuqata, fogaan ahaanteeda aawadeed ayaa wax yar ay nala tahay, laakiinse dhulka waa ay ka weyn tahay, 100 jeer baana ka weyn tahay. Digriga marka halka ka jiraan waa 6000 oo digri. Markaa slideka inoo muuqanaya waxaan kala dhex baxaynaa: kow, qoraxda waynu qeexnay halka ay joogto iyo inay xudun u tahay. Ageka ama daada loo qiyaasa baa inoo muuqata. Meerayaasha magacdooda halka ku arkayna ku baranay. Sidoo kale waxaynu nidhi kubad cad bay u eg tahay muuqaal ahaan, laakiin fogaanshahan baa inoo yareeyey keenan ku noolnahay ee dhulka waxay ka weyn tahay kun, waxaan jira 100 jeer. Heerkulkeeduna waa 1000 digri, waxaan jira 6000 oo digri oo Celsius. Sawirkaas muxuu inoo muujinayaa? Waxaa dhexda inoo yaalaaya goobada ku jiraaya waa qorax. Waxaa ku wareegeysanaya wareeg kastaa waxaa ku dhex qoran magac meere. Markaas sida ay qoraxda usoo kala xigaan ayay u kala dhow yihiin, sida ay u kala fog yihiin ama waxaweye xariiqaha inoo muuqanaya ama goobooyinka noo muuqanaya uga fog yihiin ayay sida caadigan uga fog yihiin. Waxaa kaloo inoo muujinayaan jihada ay u wareegayaan. Waxaa kaloo arkaynaa qoraxda inay tahay xuduntii meerayaasha oo dhan, oo sagaalkii meere oo dhan ay ku wareegayaan. Shaxda haddaba bal aada usoo fiiri, waa shax aad u cajab badan, wana baahan inaad wax badan ka barato. Shaxda hoose ayaa kuu muujinaysa bal faahfaahin ku saabsan meerayaasha. Waayahay, kow, shaxda dhinaceeda bidix waxaa inoo taalla magaca meeraha, meerayaashii magacdooda inoo yaalaa. Dhexroorka oo kilomitraan lagu qorayana waa inoo yaalaa. Fogaanta uu jiro qoraxda ayaan idna sheegi doonaa, dherarka sanadka iyo dherarka maalinta, heerkulka ugu badan ee halka ka jira, iyo dayax gacmeed ma leeyahay mase ma laha. Qodobada ayaan ku qaadaa dhigi doona iyadoo mid walba aynu eegi doono meerayaashii. Mercury baa u horeeya. Waayahay, dhexroorkiisu waa 4878. Maxay hee muxuu noqonayaa? Waa aniga saxa dusha soo gelinay, kilomitr baynu yaalay. Markaa tiro kastoo halkaa ku qoran waxa raacsanaanaya kilomitr. Fogaanta uu jiro qoraxda iyadna waxaa lagu waxa weeye lagu cabirayaa waa million in kilometers, million in kilometers. Waa 58 milyan oo kilomitr ayay u jirtaa hee qoraxda. Dherarka sanadka halka waxaan tilmaami doonaa sida fasalada kusoo barateen, waxaa jira waxaa la maalin iyo habeen oo ka dhalanaya meeraha inuu isagu hal wareeg isku sameeyo udub dhexaadkiisa. Meero walbaaba qoraxda uu ku wareego wareeg dhamaystiranna wuxuu dhamaystay sanadkiisii. Oo waxaa ka dhalanaya tusaale ahaan kan aan ku noolnahay Earth ama dhul, markuu kusoo wareego qoraxda wareeg dhamaystiran waxaa ka dhalanaya habeen, waxaan jiraa guga iyo jilaalka. Kan 24-ka saac ku qaata ee udubdhexaadkiisa ku wareegayo isna waxaa ka dhalanaya maalin iyo habeen. Haddaba halkan waxaan ku arkaynaa dherarka sanadka, macnaha waa wareeggii qoraxda ku qaadanayay mid walba waan ku arkaynaa. Dhinaca kalena dherarka maalinta iyadna maxaa laga wadaa? Waa wareegga isagoo isku qaadanayo. Waaye, 88 maalmood weeye dherarka sanadka ku qaato, macnaha waa midka ugu gaaban weeye. Maxaa taa saamaxay oo u suuro geliyey? Waxaa u suuro geliyey wuu u dhow yahay, aad buu ugu dhow yahay. Waayahay, dherarka maalinta waa 59. 59 maxaa laga wadaa? Yacnaa saacad buuxda maaha, waa xagga timekii ama daqiiqadaha laga qaadanaya. Heer kulka ugu badan ee ka jiraayo waa 450 degree oo Celsius. Kuwaan ku noolaan karna markaa maaha. Dayax gacmeed ma leeyahay? Maya weeyi, waayo qoraxda kaga dhow oo ma xamilaya meero kale kaga dhow. Waxaan jeeda dayax gacmeed halkaa ka jiri karaaye, qoraxda ayuu aada ugu fog ugu dhow yahay kani, kol badan oo ku baxaya. Kalaado xalaa Venus.
Venus dhexroorkiisu waa imisa? Oo 12,104 kilomitr weeye. Halkan waxay noo muuqanaysa markaa inuu yahay kii hore ka weyn yahay. Fogaanta uu jiro qoraxda 108 milyan, maxaan raacinanay? Kilomitr weeye. 108 milyan oo kilomitr ayuu jiraa qoraxda. Waayahay, halkan maxaan ka arkaynaa? Kii hore ayaa uga dhowaa oo kan ba ka fog. Kii hore 58 milyan buu ah. Dherarka sanadka 225 maalmood ayuu ku qaataa sanadkiisu. Waaya, kana ku noolay misuu ahaa? Waa kuwa soo arki doonaa. Macnihii kan baa ka yar weeyey xagga sanadka. Imisuu qaataa dherarka maalintiisu? 243. Marka halkan maxaan ka soo saaraynaa? Dherarka isagoo isku qaadanayo ee maalintiisu ka dhalanayso ayaa ka badan ka uu sanadka ku qaadanayo. Waayo, sanadka misuu ahaa isaga keen marayna Venus? 225 maalmood ayuu sanadkiisu ku dhammaanaya. Kana muxuu ku dhammaanayaa? 243 maalmood weeyi maalintiisu. Markaa maalintiisa ka badan habeenkiisa, waxaan jiraa sanadkiisa. Digriga heerkulka ee ka jira Venus meeraha la idhaahdo waa 480 digri oo Celsius. Kii hore uu ka heerkul badan yahayba, mid lagu noolaan kara markaas ma haysto. Sidoo kale heerkul ma leeyahay? Maya. Labadaas waa labada ugu dhow qoraxda. Qoraxdan waxaan kusoo sheegnay heerkulkeeda waxay 6000 oo digri oo Celsius. Waxaynu nimaadna meeraha saddexaad, waa dhul, waa kaan ku noolnahay inagu. Waxa weeye waa meeraha keliya ee ay nolol ka suuroobayso, ee nolol ka suuro galayso. Cabirkiis maxaa lagu sheegay isaga? 12,756 haye kun oo kilomitr weeyi waa cabirkiisi. Fogaanta u jiro qoraxda 150 milyan oo maxay oo kilomitr ayuu u jirayaa qoraxda. Waaye, aad buu uga fog yahay. Dherarka sanadkiisu 365 maalmood. Markaa shaxdani waa shax aada u baahan daraasayn. Weydiimaha soo socda lagu weydiin doono ama laylisyada ama wax qabadada qaban doonto o dhan waxaa laga duuli doonaa shaxdan. Casharada qaybtiisa kale ee noo hadhay waxyaabaha lagu xusi doono oo dhana shaxdan bay ka imanayaan. Markaa shaxdan aad iyo aad ayaa loo baahan yahay, ama dhegeystahaw ama daawadahaw, inaad ula socoto. Markaa dherarka sanadka ee dhulka maxaynu dhi? 365 iyo maxay he rubuc. Waa rubuc, waxa weye 24 saac marka rubciga lago waa 6 saacadood wey. Intaa ayay ku qaataa qoraxda inuu wareeg dhammaystiran ku sameeyo dhulku, ugu soo wareego halkuu ka dhaqaaqay uu soo gaadho mar labaad. Halkaa markaa waxaan ka baran doonaa dhulku inuu socdo, cadaaduna ay tahay mid taagan. Waktiga waxa weeye 23 saac iyo 38 daqiiqo. Midna waa 24 saac, 24 saacadood ayaanu tirsano weeye. Waa dherarka maalintiisa ee uu dhulku wareegayo udubdhexaadkiisa. Heerkulka ugu sarreeya ee ka jira meeraha aynu ku noolnay ee dhul ama Earth waxaa la yidhaha 58 degree oo Celsius. Waayahay, 30 degree, 35, 40, 45, inta waa laga cawdaa. Inta u badan ee kaa gaari kara waxa weye waa 58 degree. Haddii uu ka sarreyn lahaa laguma noolaan kareen. Marka loo eega haddaba kuwii hore ee midna 450 ahaa, midna 480 ahaa, kani aad iyo aad buga hooseeya, waana kaa Ilaahay inoo dooray ee ay nolol ka jirto. Waayo, biosphere baa la yidhahdaa qaabka waxa weeye hawada ku gadaaman ee biyaa laga helayaa, buuro ayuu leeyahay, dhir baa ka bixi karta, bani aadamba ku tarmi kara oo ku noolaan kara, xayawaan ba ku tarmi kara oo ku noolaan kara. Waa meelaha keliya noo Ilaahay noo dooray. Kuwaas sare waxa laga doonaya waa fudul. Waayahay, meere ma leeyahay? Haa. Haye, meerihiis muxuu ahaa? Dayax ayaa meero u ahaa dhulka. Mars aynuu nimaadno. Xaddiga laa Mars waa 6794. Maxaan sheegaynaa? Waa dhexroorkiisii oo kilomitr ayuu u jiraahe 6794 kilomitr. Macnahii waa ku dhow yahay marka kuwii hore loo eego, uga dhow yahay. Fogaanta uu jiro qoraxda, haa, waxaa horan sheegnay 6794, waa dhexroorkiisaan ka waday. 228 maxay tahay? Waa fogaanta uu jiro qoraxda yaa la sheegayaa Mars. Waayahay, 228 maxay tahay? Milyan oo maxay weliba kilomitr ayuu jiraa wey. Dherarka sanadka intay ku qaadataa? 687 maalmood. Micnihii waa wax ku dhow labalaab intii ay dhulka ku qaadanayo qoraxda kusoo wareego. Earth qoraxda inuu kusoo wareego intii ku qaadanayay labalaabkeed wax ku dhow ayay ku qaadanaysaa Mars inuu qoraxda ku sameeyo wareeg dhammaystiran. Aynuu nimaadna wareegga isagoo isku sameynaya ee maalintu uga dhalanayso waa 24 saac iyo 37 daqiiqo. Aad iyo aad buu markaa ugu dhow yahay xagga markaa dhalashada maalinta loo eego ee kaan ku noolnahay dhulka. Muxuu isagu ahaa?
24 saacadood oo 2 daqiiqa dhiman bayd. Kana 24 saac maxaa dheer? 37 daqiiqo. Kaan isugu dhownahay weeye. Waayahay, marka maxaa noqonayaa waxaa la leeyahay heerkulkiisu ee ugu badan? Kuwii hore halkay Celsiusku ka ahaa positive, kan waa negative, minus buu galay, -30 degree Celsius. Zerogi maxaa hoos loo dhaafayaa? 30 degree, qabow dare markaas weeyaan. Meere ma leeyahay? Haa, wuu leeyahay. Magacyadee buu leeyahay? Meerayaashiisu oo magacyaday leeyihiin, tire intee leg bay yihiin? Cashiro kale lagu baran doonaa. Jupiter waxa weeye 142,800 oo kilomitr wey dhexroorkiisu. 142,800 oo kilomitr wey dhexroorkiisu. Markaa dhulkeen aan ku noolnahay intuu doono ka wen yahay. 778 milyan oo kilomitr waa fogaanta uu jiro Jupiterku hee cadceedda u jiro. 11.9 sano ayay ku qaadataa oo sanadka aynu tirsanno maanta xaggan dhulkan ka tirsanno ayay ku qaadataa inuu kusoo wareego Jupiter cadceedda. Maxaynu idhi? Waa wax 12 sano ku dhow oo tirsigeena ma aan ka tirsanayno meeraha aynu ku noolnay inagu. Dherarka maalinta waa 9 saac iyo 60 daqiiqo. Micnihi waxa weye waa 10 saac ku dhow ayuu ku sameeya wareeg udubdhexaadkiisa. Haddaba waxaa cajiib ah, heerkulka ugu badan ee ka jira waxa weye waa 150 degree oo Celsius ah. Meere ma leeyahay? Haa, waa leeyahay. Waxaa markaa u imanaa Saturn. 120,200 oo kilomitr waa dhexroorka uu leeyahay Saturn. 1427na oo milyan oo kilomitrna waa fogaanta uu jiro qoraxda. Waxa weeye 29.5 sano. Maxay ahayd? Waa dherarka sanadka u tirsanayo. Markaa mid walba qodobada dusha ku taxan ayaa la raacinayaa oo loo dabaqayaa. Markaa Saturn baan maraynaa. Waayay, imise ayay ku qaadataa inuu kusoo wareego sanadkii cadceedda? Macnaha sanadkiisu u dhamaaday isaga waa 29.5 iyo macnaha bar baa laga wadaa sano oo ka inagu tirsana ah ayay ku qaadataa isaga inuu cadceedda ku wareego, halka keenani ahaa 365 maalmood. Waaya, aanu nimaadno wareega soo isku samaynay waa 10 saac iyo 14 daqiiqo. Aad buu yartahay in maalin iyo habeen ay isa ka dhalato. Waa tirada maalmaha u helaya ayaa ka badan inta inagu helino, tirada sanadada isagoo helaya ayaa ka yar inta inagu helino. 170 degree oo Celsius weeyey heerkulkiisu. Meere ma leeyahay? Waa haa. Markaas saas ayaa shaxda u wadaysaa Uranus, Neptune, Pluto. Marka haddaba waxaan yar dul istaagaynaa xoogay kala duwanaanshaha sanadada ayaa halkan nooga muuqanaya, fogaanshaha qoraxda ay u jiraan ayaa sidoo kale noo muuqanaysa. Ugu dambeyntii habnololeedka ka suurta gali kara waa dhul uunbaa ugu wanaagsan oo ku noolaan karnaa. Labadii kale maxaa diiday? Labada kale waxaa diidaya heerkulkooga oo qaarna ay yihiin kuwo aada u sarreeya oo digrigoogu yahay mid kaan ku noolnay boqolaab iyo afar boqolaab ku ah, iyo qaarkood oo ah minus galaya, oo waxa weeye Uranus 200 oo minus ayuu ku jiraa, Neptune 210 degree oo Celsius oo minus ah, waa baraf aada u daran oo lagu noolaan karin. Pluto waa 230 degree oo Celsius oo minus ah. Intoodaas dhammaan waxay leeyihiin, maxay leeyihiin? Waxay leeyihiin meerayaal. Labadee baan meere lahayn? Labada u horeeya ama cadceedda ugu dhow oo ah Mercury iyo Venus. Labadaas ayuunba aan lahayn waxaa la yidhaha maxay? Meerayaal. Markaa shaxdaa yar oo waxa aada u kooban waxayna baraysaa meerayaasha, dhexroorkooga, fogaanta u jiraan qoraxda, dherarka sanadkooda, dherarka maalinta, heerkulka ugu badan ee ka jira iyo dayax gacmeed ma leeyahay mise ma laha. Intaa marka ayaan kusoo koobaynaa qaybta dayax gacmeedka aan kaga bixi doonaa haddii Ilaha idhaahdo. Marka haddaba cashirka intiisii badnayd waxaan ku qaadanay daraaseynta ama sharxidda aanu sharxaynay shaxdii buugga ku taalay. Markaa shaxdaas aad iyo aad bay ku anfacaysaa inaad xifdido weliba ama aad u fahantahay. Waxay kaa caawin doontaa fasalada kale ee dambe inaad si fiican aad ula jaan qaadi karto oo ilaa heer jaamacadeed cilmiga aad u baran karto, gaar ahaan juqraafi weeye. Marka waxaan soo sheegnay meeraha keliya ee nolol ka suuroobaysa waa kan. Sababto waa maxay? Wuxuu leeyahay biyo ku habboon oo aynu ku noolaan karno, haween nagu filan oo oxygen 21% ka tahay oo suuragelaysa inaan ku noolaano, isla markaana oxygen ay tahay mid aan kala heli karno innaga iyo dhirtu, oo dhirtu aynu inaga ayna siinayso oxygen, inaguna carbon dioxide aynu siinayno, inagoo noolo oo dhana carbon dioxide ay ka faaidaysanayso. Biyuhu waa mid lagu noolaan karo, temperatureka mid lagu noolaan karo oo 58 ba u sarreeyey. Kuwa kale laakiin waxaa arkaynay temperaturekagu inuu ahaa laba daraf buu mid tegayey, Ama aad buu sarreeyey, wuxuu ahaa mid sare oo qaarkood oo kii 400 gaadhisay iyo ka badan, qaarkoodna minus bay gelayeen, oo kii u dambeeyey ee Pluto waxaa 230 degree oo Celsius waaye. Markaas temperaturekiisii oo marna baraf darana, marna kul darana ayaan lagu noolaan karin kuwa kale. Markaa midka Ilaahay noo dooray waa kan. Maxaan markaa ka barnay cashirkaas? Fogaanta qoraxda u jiraan, meeryaal ma leeyihiin, dherarka sanadkooda, dherarka maalmaha, dhexroorkooga ka aad iyo aad, iyo magacdii oon baranay, iyo in intooda oo dhan ay ku wareegayeen qoraxda, oo qoraxda oo tahay oo udubdhexaadka ay ku wareegayeen. Mid walbaba meero leeyahay, oo tusaale ahaan Eros uu leeyahay meeraha la idhaha dayax ama moon. Casharka markaa intaa baan kusoo koobi doonaa. Qaybaha kale ayaa lagu qaada dhigi doonaa mid walba faalladiisa. Waana cashar aad iyo aad u muhiima, fasalka toddobaadna aada ugu habboon, oo kii lixaadna kusoo jeclaysa xoogay, sideedaadkana insha Allahu si fiican ugu baran doonto. Shaqo wacan iyo dadaal suuban iyo horumar wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno,